Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhowaada wararkeenna maantay. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr tillaabo oo aad isha loogu haya qaadi doona toddobaadka soo socda. Haddaba maxaa ka mid ah tillaabooyinkaasi uu qaadi doono, meelaha uu tegi doono, cidda uu la kulmi doono iyo arrimo kalaba? Taliyihii NISA Mahad Salaadna waxaa lagu arkay waddanka Kenya magaalo ku taalla oo muxuu ka doonay, waan idiin haynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aynu ognahay heerka uu xilligaani geeska Afrika iyo caalamkaba ka joogo, iyo sidoo kale dhibaatada iyo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sharfay abaalmarin qaali ah iyo abaalmarintaasi Abiy Axmed siiyey. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kaleba waad maqli doontaan ee soo dhowaada akhyaara. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray, halkaad naga daawanaysana waa Shuka. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan muuqaalkan like saar, sii share garee, subscribe-kuna waa noo muhiim. 40,000 oo subscribe wax yar baa nooga dhiman, maanta keliyaan gaari karna. Waaya, haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in uu safar ku tago markiisii ugu horreysay tan iyo dib u xoreyntii magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi Laasacaano waxaa madaxweynaha uu tegayaa arrimo la xiriira in uu markaasi uu la kulmo, qiimeeyo Laasacaano iyo dadka reer SSC. Safarka madaxweynaha iyo qabanqaabadiisa ayaa socota uu ku tegayo, inkastoo aan weli si rasmi loo sheegin maalinta uu tegaya, haddana xogta waxaanu ka helnay in maalinta Sabtida laga yaabo inuu tago. Safarka madaxweynaha Siciid Deni uu ku tegayo Laasacaano waa mid ay dadka reer Laasacaano iyo Puntlandba ay aada u xiiseynayaan, maadaama uu yahay madaxweynaha Puntland ee mar kale la doortay, isla mar ahaantaana 5 sano oo cusub oo mandeyda haysta. Sidoo kalena la xasuusto ama dad badan ay ku xasuustaan in garab iyo gaashaanba uu siiyey xilligii ay socdeen kacdoonnadii Somaliland ka dhanka ahaa ee ka soconayay magaaladaasi Laasacaanood. Waxa uu halkaasi ama safarkiisan ku soo aadaya iyadoo oo safar u dhowaan magaalada Garowe ku yimid madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Halkaas ayay labada hogaama ku kulmeen, caasimaad ayuuna ka helay madaxweyne Deni inuu halkaasi tago. Waxaa la filayaa inuu halkaasi inta uu joogo ula kulmo garaadada, isimada, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, uu kalana shiro sidii loo heli lahaa maamul madax bannaan oo SSC ah. Sidoo kalena Puntland iyo SSC oo intii 25-tii sanaheed ay Puntland jidhay ay wax isugu jireen, waa dadka SSC iyo reer Puntlandba, sidii haddii ay maamul noqonayaan u kala bixi lahaayeen, iyo arrimahoo kale oo la xiriira waxyaabaha isugu jiro ay ka mid yihiin xilalka xildhibaanada, jagooyinka, waxaasoo dhan sidii loo kala bixi lahaa. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa arrimaha xaduudaha. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa ciidamada, shuruucda iyo isku gudubka, iyo sidoo kale canshuurta iyo waxyaabo badan oo labadan dhinac, maadaama SSC ay tahay maamul soo kabanaya, Puntlandna ay tahay maamul gaamuray, in badanna ay dadka SSC ay doonayaan inay u dhaqmaan ama sidii dowlad ama maamul madax bannaan oo kale u dhaqmaan. Dhowaan waxay ka cabanayeen canshuuraha oo kale oo ay sheegayeen in garoomada Garowe ay canshuurta dhibaato kala qabaan, halka ayaga qudhooda ay canshuur qaadaan. Marka arrimaha canshuuraha iyo sidii isku waafajin lahaa iyo arrimo kaloo la xiriira iyo ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan. Waxyaabaha kale ee la wada sugayana ugu weyn waxa weeyaan maamulkan ama SSC Khaatumo sidii iyo Puntland oo aanu ognahay inay markaas wax isugu jiraan loo kala saari lahaa. Waa qodob. Madaxweynaha Puntland marka taa laga yimaado, sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa oo uu aadi doonaa ciidanka Danab. Ciidanka Danab waa ciidanka uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa markaasi askari ciidamo wata oo mucaarad ahaa oo Danay dhowr jeer isku hanjabeen, mar ay wada dagaalameen, dib u doorashadii madaxweyne Daneyna ka soo horjeeday. Marka waxaana loo sheegay inuu ciidamadaasi u tegi doono, la kulmi doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna uu kala hadli doono sidii ciidankan tabashadooda intuu u dhagaysto wax uga qaban lahaa, kadibna meesha looga saari lahaa khilaafkan iyo dhibaatadan taagan iyo arrimo la xidhiira, dabcan sidii loo heshiin lahaa ciidankan aan meelna ka tirsanayn oo hubaysan ee goodinayana meesha looga saari lahaa. Marka maalinta Khamiista miyaa adigu dadka ama xogaha aan helnay ay sheegayaan, laakiin way dib dhici kartaa. Laakiin waxaa xogtan ku ogaanay inay dhici karto in Deni iyo markaasi Jimcaale ay kulmaan, ciidamadaasna tabashadooda la dhagaysan doono. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa liiska soo saari doonaa isha lagu hayaa, inkasta oo markii hore la filayay inuu safar dibadda u baxo madaxweyne Deni, laakiin safarka dibadda waxaa ka soo hormaray liiskan iyo safarkan Laascaanood iyo kulankan ciidamada Danab iyo arrimahaas oo dhan. Marka liiska isha lagu hayaa.
Dadku magacaabi doono waxaa la filayaa in xubno wasiirre hadda ah oo si fiican ula soo shaqeeyay shantii sane lasoo dhaafeen uu kusoo diro, kuwo cusubna waa la filayaa. Isku shaandhayn iyo isku bedelidii arrimo badan baa imaan doona, agaasimayaasha iyo dadka cusub iyo waxaasoo dhan baa la wada sugayaa, guddoomiyaasha gobollada iyo arrimahaasoo dhan baa la wada sugayaa. Marka madaxweynaha waxaa u taalla shaqo weyn. Kuwaan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo talooyin ku saabsan inuu wax ka bedelo dabeecadihiisii shantii sane hore markaasi dad badan ay u soo jeedinayaan, oo ay ka mid yahayd markaasi inuu wax walba awood ku munquuniyo. Waxaana dadku badankoodu kula talinayaan madaxweyne Deni inuu shantan sane dabacsanaan iyo tanaasul iyo odaynimo iyo waxyaabo badan oo muujiyo, federaalka sidai isugu soo dhowaan lahaayeen, gudaha Puntland sidii mucaaradka iyo waxaas ula heshiin lahaa. Waxaa kaloo loo soo jeedinayaa in markaasi cid walbaba isagu u noqdo mar walba kan tanaasula. Waxyaabihii boogahayo dhaawac ahay haddii ahaan lahayd isimadii oo tabasho ka qabay sida xildhibaanada lagu soo xulay, arrinta ciidamada BSta oo markaas ama BSF markaasi Maxamuud Diyaan uu hogaamiyo laftirkooda, arrintooda sidii waan uga bilaabi lahaa ciidamadan Jimcaale dadka reer Nugaaleed, waxyaabahaasoo dhan xalkooda in la galo ayaa madaxweynaha horsugaya. Laakiin waa sidaan xogta ku helnay, madaxweynuhu arrimahaasoo dhan wax weyn uu ka bilaabi doonaa, oo waxay u badan tahay markaas inuu dhabahaasi qaado. Wararkana kale waxaa ka mid ah oo aynu tegi doonaa taliyihii sirdoonka, waa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya uga qayb galay shirka hay-adaha sirdoonka ee Bariga Afrika. Shirkaas ayaa looga hadlayaa iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale isdhaafsiga macluumaadka muhiimka u ah xasiloonida dalalka Geeska Afrika. Madaxda sirdoonka ee dalalka gobolka ayaa qorsheynaya in la gaaro Bariga Afrika oo nabad ah, markaasna kana caagan wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida ummadda dalalkaasi ku nool. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa ka kala socda dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Etoobiya, Burundi, Ruwanda, Eritrea, sidoo kale Mozambique iyo wadanka la yidhaahdo Comoros, Koongada Dimuqraadiga ah, Jabuuti, Malawi, South Sudan iyo sidoo kale Seychelles. Dabcan hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ee Soomaaliya ayaa xiriir iskaashi oo heer sare ahi waxa uu markaasi kala dhexeeya hay-adaha dalalkaasi aanu soo sheegnay ee gobolka. Waxaana xusid mudan in horey ay ugu guulaysteen howlgallo sirdoon oo ay iska kaashadeen sirdoonnada qaar ka mid ah dalalkaasi shirkaasi ka soo qaybgalay iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya. Xilligani waxaa gobolka ka taagan xiisad xasaasi ah oo Soomaaliya kala dhexaysa Etoobiya, taasoo salka ku haysa damaca Etoobiya ee ku saabsan badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xooggan uga jirta sidii ay dunida ugu dhaleecayn lahayd Etoobiya damacani ay gaartay. Arrinta Etoobiya aanu gelayna marka. Talyaaniga waxaa ku wada ku sugan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Labadaasoo hogaamiye shir bay halka uga qaybgalayaan Afrika iyo Talyaaniga ah, laakiin dowladda Talyaaniga waxay bilowday inay isku keento labadooda oo ay khilaafkan iyo arrintan ay si gaaro oo labadooda dhexdooda cid kale iyadoon ku jirin ay ka wada hadlaan. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxay diiday inay Etoobiya la kulanto oo ay kala hadasho arrinta badda ilaa iyo Etoobiya inta ay ka laabanayso damaceeda ku wajahan Soomaaliya. Marka waxaa halkaasi ka muuqata in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso marka ugu horeysaba Etoobiya inay tiraahdo heshiiskii aan Somaliland la galnay waan ka baxnay. Markaas kadib ayay Soomaaliya iyo Etoobiya si hoose u wada hadli karaan. Laakiinse Soomaaliya samawaadka iyo dunida dacladeeda ayay qaylo u diraysaa. Qayladan iyo markaasi iyo arrimahan iyo isku soo baxaydan iyo aan taageere helna, arrimahaasoo dhan bay wadaysaa inta Etoobiya ay damacaas ama qorshaheedaas ay wadato. Haddiisan ka laaban, waxay aragtaa mar walba inay dabceedii ay sii wadanayso. Marka dowladda Soomaaliya halkaasay taaganta. Abiy Axmedow, ka laaba wixii aad Abi Muuse Biixi aad la gashay, markaasaa wada kulmaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu taagay. Abiy Axmedna wuxuuba isleeyahay heshiiskanoo jira seebaad dowladda federaalkana aqoonsi uga soo dhamaysata, kadibna hawshiinu inii sii wadaa. Marka waa isku warla'ayay, ismoogayaal bay isku noqday labadii hogaamiye ee Soomaaliya Etoobiya, mid walbana meel buu taagan yahay. Waynu ogaan doonaa. Laakiinse ra'iisul wasaarihii Etoobiya isagoo Talyaaniga jooga oo aynu ognahay in Soomaaliya oo dhan ay ka qaylinayso, geeska Afrika, bariga Afrika, Afrika, caalamka meel walbana qaylada Soomaaliya ka imaanaysa ay gaartay, ayaa waxaa la siiyey bilada caalami oo uu ku farxay, reer Itoobiyana ay ku farxeen, laakiinse aysan Soomaalidu u boginoo ay aada uga xun yihiin. Aan xogtaan idin dulmaro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii la guddoonsiiyey, laguna guddoonsiiyey ama lagu siiyey magaalada Roma bilad sharaf Ka timid hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladdiisa hogaaminta ah, sida ay ugu go'an tahay baa layidhi habqabka iyo sidoo kale haqabeelka cuntada iyo nafaqaynta iyo sidoo kale raadinta xalaal cusub oo isku filnaansho ah. Waa xaalad cusub oo isku filnaansho ah, gaar ahaan buu yidhi in isku filnaanshaha laga gaaro qamandiga, sida lagu sheegay bayaankaasi ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Axadii. Hadal kooban oo uu ka jeediyey xafladaasi Rooma ah kadib markii abaalmarintaasi la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed waxa uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay biladaasi la siiyey ee ay siisay hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobeed ee FAO. Ra'iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey agaasimaha hay-addaasi, wuxuuna ka hadlay sida dowladdiisu ay ugu dhiiratay arrintaas. Marka laga yimaado, inkastoo abaalmarintan la siiyey ay tahay mid gudaha ah oo uu ku mutaystay waxyaabaha uu ka qabtay gudaha dalkiisa, haddana dad badan waxay u arkayeen, maadaama laga shallaynayey ama ay Qaramada Midoobey, hay-adaha adduunka iyo dowladaha caalamkuba ay ka shallaynayeen biladii la siiyey ee markaasi Nobel Peaceka ama biladii nabadda uu ku guuleystay kal hore markuu Eritrea la heshiiyey, in arrintan dib loo dhigo ayay dad badani soo jeedinayeen, si markaasi meesha looga saaro bay lahaayeen, si meesha looga saaro damacaasi iyo in ka laabta arrintaas. Marka arrintaas halkaas baan uga soo laabanaynaa ku wajahan arrinta heshiiska badda. Falastiin iyo Israel dagaalkeedu weli halkiibuu kasii socdaa, xaalkooduna ma sahlna. Waxaadna moodaa in dal walbaba uu kan kale ku eedaynayo xaaladan taagan. Bal aan xogtaan idin dulmaro. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday, wuxuuna ku jawaabay inuu markaasi dabcan uu garab iyo gaashaanba mar walba u yahay dowladda Israel. Waxaadna moodaa in rarka reer Falastiin ay iyaguna kasii caroonayaan taageerada reer galbeedka ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda Israel. Marka dhowaan waxaa soo baxaysay xog ah in Maraykanku uu dhexdhexaadin iyo sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa uu ka shaqayn doono, isagoo u arkaya in Israel ay ku guuldaraysatay damaceedii ku saabsanaa inay dhulkaasi reer Falastiin ay qaadato. Laakiin ugu dambeyn haatan xaaladda labada wadan weli way sii kacsan tahay. Reer Xamaas ama Xamaas ama Falastiin, dhinacyadaasoo dhan waxay doonayaan dagaalkan inuu sii socdo ilaa iyo inta ay ka gaarayaan guul ay iska saarayaan waxay ku tilmaameen cadowgooda koowaad ee adduunka oo ah Yuhuudda. Marka arrintaasna caawa wararkeenna ayaanu si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa wixii ka soo kordhaya arrimahaas oo dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Mahadsanidin.